Xuquuqda biniaadamka ama xuquuqda bulshada ku dhaqan gobolka ay u adeegaan miyay ilaaliyaan wey inaan su-aalaha qaab noocaas isku weydiino. Amniga shaqo intee la-eg bay ka qabteen? Cadaalad falka bulshada dhexdeeda iyo ilaalinta sarreynta sharciga shaqa intee dhan bay ka qabteen? Waxaa la doonayaa fikrada sababaha hadda doodahan loo soo dhalinhayo waxaa weeye in la ogaado meelaha gaabab ka jiraan si loo saxo mustaqbalka. Haddii hadda ilaalinta xuquuqda aadanaha dhib baa ka jiro, meerible waxa waxaase ka jiro, dhowr ruux uu wax tilmaamo, dee berri sixitaan bay noqonaysaa in waxaa la saxo, in la isku yimaado, culimmada laga soo qaybgeliyo, hooyooyinka laga soo qaybgeliyo, dhalinyarta laga soo qaybgeliyo, saraakiishii booliska o dhan loo yeedho, la isku wada yimaado, dood laga sameeyo. Waa arrin inoogu cusub weeyaan markii runta laga hadlo.
Sideedaba dadkani wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Ilaahay baana ku mahadnaqaynaa oo.